Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Allah Raxmaanka ee khaaliqayna abuuray ee inoo saamaxay inaynu nabadqab isugu nimaadno oo aynu isugu waranno, magaranaysaa, howlaha aad sheegteenna inoo hirgeliyey inaynu, magaranaysaa, isku duubni iyo midnimo iyo wadajir aynu ku soo dhammaynay. Intaa ka bacdi waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan beesha Yeesif Maxamed ee ugu horreeyo Jiif Caaqil Aadan Cali Reegel, sida, magaranaysaa, iyo guddoomiye Maxamuud Cali Maxamuud Kabadhe, sida qiimaha leh, iyo guddida Yeesif Maxamed dhammaan, Aadan Axmed Xaaji Aadan iyo dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha sida hagar la'aanta ah ee halkan ugu soo baxay ee muddada badan, iyadoo ay tahay Rabadaan, milicduna ay kulushahay, nagu sugayey aniga iyo waftidii la socotaba ee, ma garanaysaan, Hargeysa ka wada nimid inay nagu soo dhoweeyaan halkan. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, waanan, maxaa ahday, idinka guddoonnay soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen halkan. Waxaanay noo kordhinaysaa ididiilo iyo farxad iyo wanaag sida wanaagsan ee aad maanta aanu tolku u kala hadhin ama beesha Yeesif Maxamed ay halkan nagu soo dhoweysay Qoyto agteeda ay ka soo baxday Burco. Waxay noo tahay annagana dhiirigelin inaannu sii labalaabno hawlihii aan ku jirnay oo aan, magaranaysa, annaguna tolku siduu noo jecel yahay ama uu nooga raaliga yahay, annaguna aan raalli u noqonno, aan idiin soo dhoweyno. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.